Qof walba oo trader ah wuxuu isticmaalaa TradingView. Maanta Black Friday waaye, waxay sameynayeen discount gaarayo ilaa iyo 80% plus hal bil oo free ah. Waxaa keliya ka hartay 17 saac iyo 48 daqiiqo iyo 60 second. Marka TradingView waxa waaye waa platformyada oo runaantii dadka intooda badan ay adeegsadaan. Maxay yahay marka, muxuu yahay dealalka oo ay sameynayeen? Waxaa arki karnaa in ay jiraan afar dealal. Dealka koowaad waxa waaye Essential, oo ah midka asaasiga ah. Waxa waaye 30% percentage, waxa waaye sanadkii $126 waaye, bil walba oo ah $9.69. So waxaa save garaynaysaa €53 ayaa save garaynaysaa sanadkii, plus oo hal bil oo extra ah ayaa helaysaa. Marka kan labaadna waxa waaye Pluska waaye, 40% percentage discount ayaa lagugu sameynaa, $216 waaye sanadkii. Asigana waxaa bil walba wuxuu kugu imaanaa 16 oo euro. Waxaa save garaysay 191 oo euro ayaa save garaysay. Best dealka waxa waaye midka xooga ay saarayaan, midkanit waaye oo ah premiumka. Premiumkan waxa waaye iyo Pluska isku qiimo camal waaye. So haddaa wax iibsanaysa, waxaa fiican in kan aad iibsatid, sababtoo ah haddaa fiirno, 216 waaye, kan 217 waaye, 70% percentage ayaa discount ah. So kan iyo kan haddaa qaadan lahayd, kan qaado ayaa ku dhihi lahay. Best deal waaye, 70% percentage ayuu gaaraa discountigiisi. Wuxuu kugu imaanaa 16.69 oo euro. Waxaa save garaysay 550 iyo €598 ayaa save garaysay. Midka kale waxaa Ultimate waaye, wax walba ayaa ku jiro. Kan bilow waxaa €44 waaye, sanadkiina waxa waaye 576 oo euro ah. Dadka badnaa waxaa waaye waxaa ka badan midkaneti ama haddii kale midkaneti. So kan waxaa option ma aha leeno, mid ka fiican ayaa haystaa, discountigiisana uu ka badan yahay. Haddaa hoos u degna, waxaa arkanaa su-aalooyinka haddaa ka qabtid, sida aan ku helaa hal bilsha oo free ah, can I pay with crypto? Sidoo kale waxaa ku sheegayaan in crypto aad u adeegsan kartid. Sidoo kale waxa waaye gift ayaad siin kartaa oo qof kale ayaa gift aad siin kartaa. Tusaale ahaan qof oo aad isku fiicantihiin camal ama qof xiiseynayo, gift ahaan ayaa ugu siin kartaa TradingView oo premiumka ah. Sidoo kale haddaa fiirino, waxaa waaye markaa iibsanaysid, waxaa keliya gelinaysa halkaanit magacaaga iyo dowladda aad degan tahay iyo si magaalada iyo adresskaaga. Kadib xogtaada ayaa buuxinaysaa, kadib lacagta ayaa dhiibaysaa. So sidoo kale waxaa si automatic ah waaye, sanadka soo socda xiliyadan camal ayaa haddan mar kale aad iibsanaysaa ama renewal aad ka dhiganaysaa. Sidoo kale haddaa fiirino, dib aan ugu laabano Black Fridayga, waxaan tagi karnaa daaqad cusub, waxaan gelinaynaa adresski, kadib waxaan arkaynaa halkaaniti. Sidoo kale waxaan arki karnaa meeshaaniti isbarbardhig ayaa sameyn karnaa oo ah subscriptionka midka oo ugu macquulsan iyo asbaabooyinka subscriptionka in la isbarbardhigo. So TradingView haddaa tagno, okay, explore ayaa dhahaynaa, laakiin nama tusinayo. Haddaan ka aan dhahno login uuna leeyahay. So waxaan dhahaynaa TradingView. Okay, compare deals haddaa dhahno, deals wax fiirinana mid walba wuxuu ku fiican yahay. Okay, discount waxa sida loo sheegayaa. Productyada waxaa fiirinaynaa, communityga, TradingView. Okay, help, essential, download. Okay, mid kale hadda aan ku jirna fiirinayna. Waxaa tageynaa what's new. Meelaa jirta oo lagu kala ogaan karo dhammaan optionooyinka aad haysatid. Broker waay kan, more, help, business. Yeah, inta kama aragno, laakiin normally wuu leeyahay, hadaa la raadiyo waa la helaa. TradingView business, okay, download, broker, market, product, Maxay kala haystaan? Pricingka, yes, inta waaye. Pricing ku dhufanayna. Okay, isla meeshii lana keenaa. Yes, inta waaye. Marka inta waxaa ka arkanaa marka plansyada oo ay haystaan iyo mid walba wuxuu ku fiican yahay. Kan wuxuu leeyahay marka midka wax waa essentialka, €12 waaye. Hadda discount waxa sidaa jiro, laakiin wuxuu ku fiican yahay waxaa kamid ah labo chart bar ayaa helaysaa. Macnaheed ay tahay inta chart waaye, intan chart waaye, chartooyinkaniti oo kala duwan ayaa ku helaysaa. Wuxuu leeyahay ilaa iyo shan indicator ah, dhowr indicator sida RSI-ga, MACD-ga, volumeka iyo xirid ayaa ku darsan kartaa. Ilaa iyo shan ayaa lagu ogolyahay. Sidoo kale waxaa waaye 10,000 oo historical bar ah ayaa helaysaa, iyo 10 parallel chart oo connections ah, iyo 10 20 price alert ah. Price alert waxa waaye marka priceka oo aad rabtid inuu kula soo socodsiiyo waa taabanaysaa, price alert leedahay. Marka free ah limited waaye, dhowr xabuu ku ogolyahay, laakiin markii lacagta waxa waaye ilaa iyo 20 ayuu gaaraa. Midka essentialka ah. Technical alerting waxa waaye ilaa iyo 20 waaye. Waxaa trendline hadduu jabiyo, hadduu waxaan sameeyo, ila soo socodsii, uu kula soo socodsiinaa. Kan waxaa watchlist zero waaye, watchlist ma helaysid, laakiin no ads, xayeysiis waxaasid kuma soo karaayo. Midka free ee banaankan kusoo karaayo. Volume profile ayuu leeyahay oo ku darsan karta, ogaa karta volumeka meesha uu ka dhaceeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay custom time frame. Markaad sameynaysid backtesting camal, aad rabtid frame yar yar inaad u degtid, waxa waaye wuu ku ogolaanaa, laakiin haddii midka freega aad haystid kuma ogola. Maalin wixii ka hooseeya waxa kuma ogola. Kan waxaa midka lacagta ah maalmooyin, saacadooyin, daqiiqadooyin, sakamooyin ayuu ku ogol yahay. Sidoo kale custom range ayaa sameysan kartaa oo range inta aad rabtid. Multiple watch time list aad sameysan kartaa, bar replay aad sameysan kartaa oo taariikhda dib ayaa usoo celin kartaa si aad practice u sameysid. Chart data export, datooyin ayaad kasoo qaadan kartaa, export ayaa dhihi kartaa, import ayaa dhihi kartaa. Inta kale waxaa ma support gareynayo. Midkaneetna waxa waaye kii had waaye, laakiin wax buu dheeryahay midkaneti. Renko, kg line break point, figure chart based custom formula, multi condition alert ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa waaye tirooyinka wuu ka badan yahay. Meeshii kan 20 laga siin lahay, midkan 100 uu ku ogol yahay. Meeshii 20 inta 100, meeshii 10 inta 20, mar walba double camal waaye. Mar walba tiradiisi midkaneet ayaa badan. Midka premiumka hadda ayaga oo discount ay ku sameeyay midkaneet waaye. Normal wuxuu ahaa bish 56, hadda waxa waaye discount ayaa jiro. Kan waxaa waaye marka ilaa iyo sideed bar uu ku ogol yahay, 25 indicators ah, 20 50 parallelka, 400 price alert iyo 400 technical alert iyo laba xabo watchlist. Sidoo kale dacaayad waxaad arkaysa volume uu leeyahay. Wuxuu leeyahay multi chart volume, footprint, volume candle, anti chart pattern si automatic ah patternyada ku sheegaa. Tusaale ahaan camal meeshaan head and shoulder waaye. Midkaan automatic haddaa ka dhigtid, asiga ayuu ku sheegay. Marka patternyada oo meesha ka dhacayo ayuu aqoonsanaa. Sidoo kale waxaa publishing invite only script ayuu ku sameynaa, script yaala sameysan kartaa, second base interface ayaa sameysan kartaa. Ya midkanit aad ugu macquulsan haddaa xiiseynaysa waaye in Trading View midka lacagta aad iibsatid, midka premiumka ayaa ugu macquulsan. Midka ultimate waaye dad ma talin lahayn. Khasab miyaa inaad gato? Ma u baahannahay? Khasab ma inaad gadatid. Midka freega kaa badan, khaasan qof cusub haddaad tahay. Trading View waxa waaye ma u baahnid inaad lacag aa ka bixisid. Marka hadhow si fiican u baratid kadib ayaa soo iibsan kartaa haddaa u baahatid waaye. Laakiin freega absolute waxa waaye fine waaye, you are good to go. Waxa u baahan tahay waa ka helaysaa. Laakiin haddaa rabtid in levelka kor aa u qaadid, aad rabtid in oo waxyaabo badan taxliilisid, waxyaabo badan oo aad isticmaashid, scriptyaal haddaad sameynaysid, haddii rabtid deep dive inaa u gashid, waxaa iibsan kartaa midka oo premiumka. Midkaniti ayaa hadda ugu macquulsan. Waxaa aragnaa hadda in keliya uu yahay bishi sanadkii dhan waxa waaye $217. Bishi waxay kugu imaanaya $16 waaye. Lacag badanaa save garaysay, almost $600 ah ayaa save garaysay. Dealkanit ayaa ugu fiican. Haddii qof jeeb yar iska tahayna, waxa waaye midkanit ayaa iibsan kartaa, $126 waaye bishii oo sanadkii oo dhan waaye. Bil walba waxaa $9 wax la jiro. So sanadkii dhan ayaa ku iibsatay. Waxay ku siinayaan sidoo kalena one bil oo extra ah. Waxa uu ku fiican yahay waxa waaye xilligan haddaa iibsatid, sanadka soo xilligan camal ayaa cusbeenaysiinaysaa. So Black Friday uu kusoo aadaa, sanad siyaasadeed ayuu kugu dhamaaday, hadda mar kale discount ayaa ku iibsanaysaa. To be honest, midka lacagta ah qof u baahan waa yar tahay.
Haddii levelka kor aad rabtid inaad u qaadid waay. Haddii qofka cusub aad ku tahay, midka free isticmaal. Haddii aad rabtid in levelka kor u qaadid, essentialka. Jebre haddaad tahay, jebweyn haddaad tahay, premiumka midkanita ayaa ugu fiican, sababta wax waaye waxyaabo badan ayuu ku siinaa, option sidaani dhan ayaa helaysaa. So backtesting ku sameyn kartaa, waxaad sameyn kartaa taxliilin oo extra ah, indicatoryaal badan aa kusoo darsan kartaa chartigaaga, history dib waxyaabo badan ayuu ku siinaa, ya multi time frame condition alerts badan aa helaysaa. So midkanita ayaa ugu macquulsan dealalka hadda ay sameynayeen. Marka ya Trading View waa tool amazing ah. Qofkii rabana waxaa uu dalban karaa, linkiisan hoos ayaan soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.